Si weyn laysaga warhay, wanaag lagu wada dhaqmay, maxaa loo yahay walaa? Way, maxaa loo yahay walaa? Haddaan waaxyaha naftiyo wadnaha la isdhaafsanayn, haddaan waaxyaha naftiyo wadnaha la isdhaafsanayn, xubina la wadaagi karin, maxaa lagu wada socdaa? Hoy, maxaa lagu wada socdaa?
Dai. Indhahay ooyda arki, indhahay ooye.
Xanuun miya?
Sanamaad siin. Ii waxa.
Intaas halee ku dhiman. Ah, hal mar kale ku darso. Bis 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 bis, iska dheh. Waxaa sameynaya mataqaanaa?
Ah.
Saan dheh.
Ya.
Halaqin yaa iska halaqin. Sadaa laqde.
Boqoradda Isteelka oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha barta TikTok-ga ayaa dib ugu soo laabatay markii ay isguursadeen ninka loo yaqaano Heykal ay iska barteen barta TikTok-ga, gaar ahaan qaabka live-ka. Heykal iyo Boqoradda Isteelka ayaa wada ognahay inuu jeceylkooda uu ka bilaaday TikTok-ga, gaar ahaan live-ka. Boqoradda Isteelka ayaa Muqdisho u timaaday inay soo salaamto reerkeeda, laakiin dad badan ayaa u bedelay in uu Heykal soo furay. Dadka ayaa jira ee raba in ay ku xumeeyaan gabadhan loo yaqaano Boqoradda Isteelka iyo Heykal oo iska jeclaaday barta TikTok-ga. Gabdho waxaa jiraan oo uqdad u hayaan gabadha loo yaqaano Boqoradda Isteelka oo suuqa usoo geliyey inuu Heykal uu furay. Xiriir aan la sameynay dadka ka agdhow Boqoradda Isteelka ayaa noo xaqiijiyey in ay Boqoradda Isteelkeeda u timid in ay soo salaamto hooyadeeda iyo aabaheeda oo ku sugan magaalada Muqdisho, laakiin dad badan ayaa u bedelayaa in ay soo furay Heykal, laakiin arrintaasi ayaa ah arrin aan waxba ka jirin. Boqoradda Isteelka ayaana lagu dhawaateeyey barta TikTok. Mar waxaa laga jabsaday ciwaan u gaaray 1 milyan uu ka maqnaa maalmo gudahooda, laakiin dib ayaana loo soo celiyey ciwaankeeda. Waxaa kaloo ciwaankii laga xiray oo banned laga saaray ninkeeda Heykal. Soomaalida waxaa ku jira dad qaar oo iska rabin dadka farxadooda, aana jecleen in uu qofkaasi farxo, wuxuuna ka sameynayaa been abuur inuu qofkaasi xumeeyo, inuu qofkaasi waxyaabaha uu ku lugoon lahaa uu ku sameeyo. Waxaa jira gabar kale oo TikTok ku jirto la yiraahdo Sumeyo Qurux, oo ayadana ahayd gabar aada iska maskiin ah oo iska faraxsan, laakiin dad badan ayaa diiday farxadeeda, waxaana laga jabsaday ciwaan u gaaray 1 milyan. Ciwaankaasi ilaa iyo hadda wuxuu ka maqan yahay hawada. Waxaa jira dad badan oo malaayiin gaaray oo sidaasi lagu sameeyo. Waxaa jira boqorada, waxaa jirtay Miss World oo ayadana hawada laga saaray markii ay gaartay 1 milyan keliya. Waxaa la dhaafay gabadha loo yaqaano Shuushu Cabdalla. Shuushu Cabdalla ayadana qof wax kuma darsato, keligeeda ayay iska qaraabataa oo qof lama hadasho, qof ma dulmiso, ayadana lama dulmiyo. Keliya waa laga leexday Shuushu Cabdalla. Waxayna fahamsan tahay barta TikTok ama social mediaha, waxayna ka mid tahay dadkii ugu horeeyay ee kusoo biira ee barta TikToka. Dad badan ayaa jira oo iska bartay barta TikToka eena isguursada. Waxaa maalintii dhabeed isguursaday gabar uu ka bartay barta TikToka, Armaan, ayaana ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay dhalinyaradani guurkiina in uu raayadaa rabtiin ee baraha bulshada ka kala yaraada, sida Boqorada Isteelka iyo Heykal. Sida hore kuma aha barta TikToka, ayaga keliya ayaa loo xiisaa. Sidii hore way ka gaabsadeen, keliya waxay jaanis siiyaan reerkooda iyo farxadooda. Keliya isbuucii waxay soo galaan hal maalin iyo 2 maalin keliya ayay soo galaan TikTok. Jadwal ayaana u degsan, wayna iska kala yareeyeen qaabkii u geli jireen barta TikToka. Ilaa iyo hadda uma galaan Boqorada Isteelka iyo Heykal oo hadda ku sugnaa magaalada Hargeysa, laakiin Boqorada Isteelka ayaa hadda qaraabsana ama familkeeda ah soo booqatay magaalada Muqdisho, ayayna ku sugan tahay Boqorada Isteelka. Waxayna soo macsalaameysay maalintii shalay ahayd, ayayna soo macsalaameysay ninkeeda Heykal. Waxaa idin cadeynaynaa in ay kala tagin ama isfurin Boqorada Isteelka iyo Heykal.
Eena isqabaan boqorada isteelka keliya waxaa magaalada Muqdisho u timaaday in ay soo salaamto reerkeeda. Fadlan muuqaalka leegaree, siina shargaree barnaamijyaalkani aan kusoo gudbino. Laagto wax kaama dhibeyso, like iska saar. Waad ku mahadsan tahay daawashadeena aad daawato mar walba barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino.
Cun ya.
Xaasisanaa qof.
Fiir, fiir, beebeen waaya, beebeen waa. Fiir, itusi Heekal, wax aa cunaysid male. Heekal, afka hore kuleel ma lahan. Waxa toos u cun ama iska daadee.
War hadda mad ka joog bal waay.
Maka joogaye, cun. Biyo agtaada ma yaalin. Cun, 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 weli cun.
Rata lula.
Cun. Kuleel miya?
Daay. Indhahay ooyda arki, indhahay ooye.
Xanuun miya?
Sanamaad siin ii waxa.
Itus halee ku dhiman. Ah, hal mar kale ku darso. Bis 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 bis, iska dhe. Waxaa sameynaya mataqaanaa?
Ah.
Saan dheh.
Ya.
Halaqin ha iska tuf. Halaqin sadaa laqde.
Malaq malaq.
Iska tuf.
Ah.
Aw aw.
Saas la iga naxay.
Xagga laga arkooya doofaarey mees ka bax, ka bax, waa lagu arkooya. Waxaa sameynaya mataqaanaa?
Alla waa Kulula busta iyo qaj bay iskaga saartay. Waa marka dhiman lahaa.
Waxaa sameynaya bustaa iska dhig dee, bustaa iska dhig. Waxaa sameynaya mataqaanaa hakan? Fiiri, waxaa sameynaya sokor cun, sokor wuu kaa baba'aha kuleelka. Sokor cun. Sokor cun no.
Xaasanida bisinka.
Sokor cun. Deena la hadal, biya wuu kaaga daraaya. Sokor cun, anagaa naqaanee.
Wallahi de.
Sokor cun.
Meeqa maraa lagu siiyey? Runta sheego.
Wax badanaa cunee, cun sokor, soo cun.
Hee.
Qolka markuu ka baxo qadkaa ka xumaanayo. Qolka markuu ka baxo qadkaa ka xumaanayo. Heykal meeshtuu ka taga qadkaa ka xumaanayo. Qolka kusoo laabo.
Ya.
Qolkaa kusoo laabo.